Madaxweynayaasha hore ixtiraamay leeyihiin, mudnaanay leeyihiin. Madaxweynihii hore ixtiraam uu leeyahay, ra'iisul wasaarayaasha hore ixtiraamay leeyihiin. Kii nala fadhiistana waa la hadleynaa. Sidoo kale doorkeyga maanta iga aadanaa gogasha wuxuu ahaa amniga inaan ka warbixinno iyo difaaca dalka iyo halka uu maraayo. Waxaana uga mahad celinaa dhammaan madaxdii meesha joogtay ama siyaasiyiintii sida ay noo dhegaysteen. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala ummaddanu inay isku duubnaa doonto, guulna la wada gaari doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Mudane wasiir, wasaaruhu wuxuu sheegay in siyaasiyiin ay jiraan ka caroonayaan deegaan in la xoreeyo. Yay kula tahay siyaasiyiinta ka caroonaya in dalku uu xoreeyo?
Waa dareemi kartaa, sideedaba markii meel la qabto waxaa la arkaa in yaroo hambalyees, laakiin markii meel laga soo tago in badan oo jila ama yidhaahdo waa ka xumaanaa aa la arkaa. Waana wax macruufa waa haddaan la isdabaalinaynin. Annagu waxaa diyaar naga ah dalkan iyo dadkan inaan nabad iyo horumar gaarsiino, inaan doorasho xor ah gaarsiino. Qof weliba oo rabta inaan kala doodnana waa la fadhiisanaynaa, waqtigeedana waa la qaadanaynaa insha Allah.
Wasiir, Aadan Yabaal markaad ka hadlaysay waxaa dhacday waa laga soo baxay, waa laga soo baxay Aadan Yabaal, mise Al-Shabaab caadi u qabsaday?
Dagaalka sidiisaba xeeladuu leeyahay. Marna waxaa waaye dagaal adoo ku jira aad dibugurasho samaynaysaa, mar adoonan dagaal kugu dhicin ka soo tegaysaa meeshii. Waa wax iska caadiya. Marka ama dagaal ha ahaado ama maaragta caadi aan oga soo baxno, Aadan Yabaal ma joogno, laakiin hareeraheedaan joognaa. Waktiga ugu dhowna waa qabsanaynaa biidni Illahi alkariim.
Dowladda inay isku camiraysaa la sheegayaa shirkan oo aadan dadkii looga baahnaa aysan joogin, idinka la isku camiraya ka war.
Adi maa dhahay mise yaa dhahay?
Dadka aaminsan bulshada.
Dadkiyaa waa adile maho.
Marka Soomaaliyeed ugu hadlay.
Ii sheeg, waa uga jawaaba, anaa hor fadhiisanayay.
Ma aaminsan tahay in shirka aanay
See loo camiraa? Madaxa joogto, siyaasiyiinaa joogo, maamul goboleedyaa joogo, waxaa joogo dad madax soo noqdo horaa joogo. Annaguna warbixinaan siinay, wixii camiraadana jeebkaaga waa.
Laakiin siyaasiyiinta jilba culusta kama qayb gelin shirka, soo maa?
Jilba culus yaa u taqaanaa?
Siyaasiyiintii hore dalka.
Yaa waaye jilba culus? Kuwa hadda joogaan ku aqaanaaba.
Sheekh Shariif iyo
Madaxweynayaasha hore ixtiraamay leeyihiin, mudnaanay leeyihiin. Sideedaba Soomaali waxay tidhaahdaa gogol lama diido, laakiin garaa la diidaa. Ninkii gogol diiday inaan sheesheegno muhiimba ma ah. Ninkii gar diiday laakiin xaqu uu leeyahay in lagala fadhiisto, waxa uu doonayana lagala hadlo. Madaxweynihii hore ixtiraam uu leeyahay, ra'iisul wasaarayaasha hore ixtiraamay leeyihiin. Kii nala fadhiistana waa la hadleynaa, kii aan nala fadhiisanna Soomaaliyaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala, dalkana horumar oo gaaraa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.